Wararka naga soo gaaraya magaalada Gondar ee xarunta gobolka Gondar ahna caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu ka bilowday barakac iyo isku dhexyaac kadib markii maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaaradu ay ku soo jabeen dagaallo ay la galeen ciidamada kooxda TPLF ee iyagu dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed ee gobolkaasi Gondar haatan ka soo wada howlgallada lidka ku ah maamulka Axmaarada. Kumanaan maleeshiyaad ah ayaa waxa ay dib ugu noqdeen magaalada Gondar. Arrintaasina waxa ay keentay walaaca iyo weliba cabsida lixaad kale ee la soo diristay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda. Taasina waxa ay horseeday in maalinimadii shalay ahaydba ay dad badan amaba tuulooyin badan oo ka agdhow magaalada Gondar in dadku ay barakac ka bilaabaan. Waxaase xaaladdu ay faraha ka baxday waa subaxnimadii saaka kadib markii la arkay reero amaba qoysas badan oo gudaha magaalada Gondar deganaa oo iyagu guryahoodii ka barakacaya, gaadiid kala duwanna kiraysanaya, iyaga oo usii dhowaanaya dhinaca iyo magaalada caasimadda ah ee Baxardaar. Maamulka gobolkaasi Gondar oo isagu in dhowaalaba abaabul ballaadhan oo dhinaca shacabka awaday ayaa waxaa shacabka ay ugu baaqayeen ilaa iyo cawaysinimadii xalay inaan hal qofna magaalada uusan ka bixin ee dhammaanba shacabku ay isu diyaariyaan in ay dagaalamaan oo ay ka hortagaan kooxda TPLF, ilaashadaan sharafta, karaamada iyo weliba taariikhdii awowyaashooda. Waxaana hogaaminta siyaasadda ee magaalada Gondar ay dadaal aad u xooggan oogu jiraan sidii ay shacabka ugu abaabuli lahaayeen inay ka hortagaan ciidamada kooxda TPLF beddelkii ay carari lahaayeen. Walaaca iyo cabsida xoogga badan ee soo food saartay shacabka ku dhaqan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda ayaa marba marka ka dambaysay sii xoogaysanaysay, balse waxaa tala faraha ay ka baxday maalinimadii shalay ahayd kadib markii ay kooxda TPLF magaalooyin gobolkaasi Gondar waqooyiga iyo koonfurta ka xiga ama koonfurta iyo waqooyiga gobolka Gondar ku wada yaalla ay kooxda TPLF la wareegeen, kadibna ay maleeshiya tiro badan iyo weliba ciidankii aaggaasi ka howlgelayay oo qax ahi ay soo galeen magaalada Gondar. Shacabka ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay wajahayaan cabsi iyo welwel aad u xoog badan, marba marka ka dambaysana waxaa sii xoogaysanaya walaaca ay ka qabaan ammaankooda iyo weliba in deegaamadooda ay heli doonaan wax ka difaaca kooxda TPLF, maadaama marba marka ka dambaysa laleeyahay waa ay soo dhowaanayaan amaba ay ku sisiqayaan kooxda TPLF magaalooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba xulafadooda ayaan ilaa iyo haatan laga warqabin meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Inta badanna kooxda TPLF waxa ay sii wadaa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba howlgallada military ee ay ugu sii dhowaanayso magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada. Dhawaaqii ka soo yeedhay dhowaan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada ayaana iyagu ilaa iyo haatan midho dhalin, waxaana taasi beddelkeeda amaba halkii la filayey in ay ciidamadu howlgal military oo ka dhana kooxda TPLF sameeyaan ay bilaabeen mudaharaadyo laysugu yeedhayo shacabka ku dhaqan gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu wado maanta in ay isugu yimaadaan dad aad u tiro badan, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan saraakiisha iyo hogaaminta ciidamada dalka Itoobiya, halkaasi oo looga ducayn doono ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kaabaya, sidoo kalena laga habaari doono kooxda TPLF iyo taageerayaasheeda. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday mudaharaadkaasi ballaadhan, waxaana mudaharaadkaasi uu u muuqdaa in lagu bedelay gulufkii dagaal ee ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo Habeennimadii Sabtidu soo gelaysay ku dhawaaqay dagaal aanay waxba ula hadhi doonin oo dhammaanba wixii xoog ciidan ahaa ee dalka Itoobiya ay lahaayeen lagu wajahayo lagagana hortegayo kooxda TPLF. Balse dagaallo googoosa oo maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay deegaamo kala duwan ah oo ka wada tirsan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada ayaa dhammaantoodba, sidaa xogta aanu ku helayno laguna baahiyey qaar ka mida baraha bulshada, waxaa ku itaal roonaaday ciidamada ama maleeshiyaadka kooxda TPLF, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Waldiya iyo weliba Dhese ay ku jabiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda TPLF degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gondar, kuwaasi oo ku kala yaala waaxda galbeed, aan idhaahdee waaxda koonfureed iyo waaxda waqooyi ee isla gobolkaasi Gondar. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Gondar ayaa haatan waxa uu u muuqdaa inuu wajahayo cabsida ugu badan ee haysata guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulka Axmaarada. Waxaana haddii gobolkaasi ay soo galaan amaba ay qabsadaan magaalada caasimadda labaad ee deegaanka Axmaarada kooxda TPLF, ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dhabarka laga jebiyey cududii military ee dowladda federaalka ah iyo guud ahaanba xulafadeeda. Kooxda TPLF dhaqdhaqaaqyada ay wado ayaa ilaa iyo haatan waxa ay u muuqdaan kuwo xawli ku socda oo horumarka dhinaca militariga ah ee ay samaynayaanna ay marba marka ka dambaysa sii laba jibaarmayaan, halka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba maamulka Axmaaradana dhaqdhaqaaqoodii iyo howlahoodii oo dhan ay ku soo aruursadeen afka iyo in ay hanjabaado aan ficil la soconin hawada u mariyaan kooxda TPLF, sidii iyaga oo af ku jabinaya ciidamada iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee ay soo abaabuleen hoggaanka kooxda TPLF. Isku soo wada duubee, dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo haatanna wejiyo badanna yeeshay ayaa sidoo kale waxaa dhabarka kasii jebinaya ciidamada dowladda guluf dagaal oo isaguna ka socda meelo badan oo ka mida gobollada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Gambeelaha oo jabahad lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Shacabka Gambeelaha ay ka dilaacday, taasi oo durba bilowday dhaqdhaqaaq iyo weliba howlgalla military, halka jabhadda loogu magacaabo OLF iyaduna ay sii laba jibaartay dhammaanba gulufyada iyo howlaheedii military ee ay ka waday deegaanka Oromada. Sidoo kalena gobolka ama deegaanka Axmaarada ayaa waxaa ka soo baxaya, sidaa xoguhu ay sheegayaan, ilaa afar jabhadood oo hubaysan, kuwaasi oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha lagu kala magacaabo Qiminti, Raaya, Walqeyta iyo weliba jabahadda aan idhaahda jabhadaha kale ee dhammaantood baa doonaya in ay ka hoos baxaan maamulka deegaanka Axmaarada. Kooxda TPLF ayaa waxaa dadaal xoog leh ay ugu jirtaa sidii ay u abaabuli lahayd qaybaha kala duwan ee bulshaweynta dalkaasi Itoobiya ku dhaqan, waxaana jabhadda TPLF ay sheegtay haatan ilaa saddex dowlad goboleed in ay doonayaan in ay ka dhex sameeyaan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo durba jabhadaha ka soo baxay ay muujinayaan dhaqdhaqaaq hubaysan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka deegaanka Axmaarada. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu muuqdaa mid marba marka ka dambaysa looga sii itaal roonaanayo ciidamada xulafada, gaar ahaan ciidanka militariga, ciidanka deegaanka Axmaarada ee lagu magacaabo Liyu Xaylka, maleeshiyaadkii tirada badnaa ee Fano iyo sidoo kale maleeshiyaadkii beeraha iyo weliba kuwii macawisleyda iyo dhammaanba ganacsatadii is-abaabushay ayaa ilaa iyo haatan aysan jirin wax guul ah ama wax natiijo ah oo lagu faani karo oo ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Inkasta oo ay suuragal tahay in ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada kale ee xulafada ahi ay howlgalladoodii dib u dhigteen, saacad kastana ay bilaabi karaan, oo haddii Allaha awoodda lihii ogolaado waxa ka soo kordha waxaa idin kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Waxaa xusid mudan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada kaabaya in ay weli u muuqdaan kuwo aan bilaabin howlgalkooda military, laguna ama la qorshaynayo mudaharaadka weyn ee magaalada Addis Ababa maanta loo ballansan yahay Ee habaarka iyo ducada isugu jira wixii ka dambeeya in ay gulufka bilaabaan. Balse si kaste oo ay wax noqdaanba, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillah.